Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta miski jaamaca magaalada Boorama ayaa waxa uu kaga hadlay mowduuc la xidhiidha wakhtigii la dheelmiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo jirkiisa ha haatee. Waxaa kale uu sheekhu isdultaagay kulan ay maalinnimadii shalay ay yeesheen culumaa udiinka iyo madax dhaqameedka iyo aqoonyahanka iyo maamulka gobolka iyo degmada Boorama oo lagaga hadlayo horumarinta gobolka Awdal, oo ay ka mid tahay nadaafada magaalada iyo dib u habeynta madaarka iyo master balaanka magaalada Boorama. Waxaana sheekhu arrimahaas iyo arrimo kale bulshada ku baraarujinaya uu yidhi:
Almuhim, xadiidu lisraa, maadaama nebigiisii la yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxaanu u qaadaynaa linuriyahu min aayaatina, inaannu aayadaha yaga tusno la yidhi, innagana aayadihii au inoo sheegay ee u arkay inay innagana cibra inoo noqdaan oy cida inoo noqdaan, oo maal wal oo laguu sheegayba au u noqdo cibro uu kuu noqdo. Waa laguu matilay, kii salaada ka tegaya baa la matilay, kii zakada ka tegaya baa la matilay, kii fitnada ka shaqaynaya baa la matilay, qofkii zaaniga ahaa baa la matilay, ammaanooyinka kii dayacaya baa la matilay. Qayb waliba, qof waliba inuu ku cibro qaato oo uu yidhaa wax shayga xumaanta ah ka joogso. Haadihi waxaan raacinayaa khudbadayda oo kale aan raacinayaa in khudabka jumcada waxa loogu talagalay ummadda waa wax usbuuci ah oo usbuucii wixii khayraada inay isu sheegaan. Shalayto waxaanu gallay odayaasha oo hogaaminaya culummada, madaxda dowladda oo jaamicaddu ay soo diyaarisay. Shir ballaaran baa la galay oo guddoomiyaha gobolku soo jeediyey, khudbadiisiina ay ku jirtay: intaa aan meeshaa joogo inaan wax idinla qabtaan jecelahay, wax mayla qabanaysaan buuli. Ha, waanu idinla qabanayna. Runtiina wuxuu u muuqdaa nin dowladda wax ka soo goyn kara ayuu u muuqdaa ninka maanta gobolka joogaay. Waxaa lagu soo nihaayeeyey oo lagu dhammeeyey shirkii in wax laga qabto nadaafadda magaalada, oo ad arkaysaan magaaladu siday u dhimatay, u baabaday. Riyihii baad arkaysaan, ayadii baad arkaysaan. Miyaynu aragnay ay iyo ri wax wada cunaya? Ma aragteen weli? Indhahaygaasaan saaray aygiiyo ridii oo wax wada cunaayo, oo haddana ridii la maalayo, oo ridii irmaan tahay oo la maalayo. Waxaa la odhan jiray kolkii ayna ayga cunaynin, xayawaanka degada cuna ee saalada iyo waxyaabaha cuna, qashinka cuna, 40 maalmood caanahooda yaan la cabina, xidhaa la odhan jiray. Qalidana yaan la qalina, xidhaa la odhan jiray. Kolkaa 40-kaa cisho bacdigeed ha la qashaa la odhan jiray. Aygii baad arkaysaayoo ridii aygii la cunaysa aad arkaysaa. Masaajidadii bay nagu dhibeen, aydii ay nagu dhibeen iyo riyihii nagu dhibeen. Qof dhan baanu u samaynay oo kolka duruusta la akhriyaya maalintii halkaa albaabada u taagan riyaha, maxaa yeelay darsigii cajaladii la duubaayey orgigii iyo ridii oo wada qaylaya ka soo baxaya. Markaasaan qof nidhi, war bal halkaa joog nidhi, oo bal meesha ah wakhtigaa 11-ka ee duruusta la akhriyayo aanu joog nidhi. Wax alla wixii islaam waliba waxay dhigatay 10 riyaad, 5 riyaad bay dhigatay. Aqalkeeda kuma xeraynayso, aqal yaroo jiingaday ku xeraynaysaa. Kolkay subax ka qaado way sii daynaysaa, ma xidhayso oo cunto ay leedahay ma siinayso. Xayawaanku wuxuu kugu leeyahay oo waajib kugu ah inaad wax siisa adigu, imaa fada meel bannaana oo aad ilaalinayso, xayawaanka ka ilaalinayso, iyo beer aad leedahay inaad siiso. Laakiin waa xaraam inaad tidhaahdo xayawaanka sii daa, wuxuu doonaha soo cune, ood ogaan weydo meeshuu biyaha ka cabbayo, wuxuu soo cunayo aad ogaan weydo, waa shay xaraama weeye. Marka waxaa la magaalada ninka dembi doona baa la yidhi si dhib yar inuu dhaqdo ari riyiyo digaagun ha dhaqdaa la yidhi, dabadeetana ha sii daayo un. Kolka ah dembigii si dhib yar buu kuu soo galaya, tuugadii si dhib yar bay kuu soo galaysaa. Wax alla waxa dumaree halkaa wadatada ee fadhiya balu fiirsada, islaan waliba ul dheer bay haysataa. Ushaa dheer mu ciyaalka magaalada inay iskaga celinaysaa yay idinla tahay oo ciyaalkaa boobaya miyaa? Islaan waliba ribaa boobaysa oo sidaa u dul taagan, oo kolkaasaa weliba in yar hadday sidaa u jeedsato ma calalisee, ridu way qurqurisaayo galaan bay mar keliya wada liqaysaa, hadhowna gidaaraday imanaysaayoo gidaarkay ku caliiceshanaysaa. Marka mawduuca waa laga hadlay nadaafadda ah, waxaa laga hadlay oo kale garoonkana waa laga hadlay, diyaaradana waxa la yidhi garoon diyaaradeed magaaladeenna ma u baahan taha layidhi. Magaalo hortaba waxa la jeedaa hadday bad ku taallana dekad ma leedahay baa la yidhaa. Haddii ayna dekad bad ahayna dayaaraduhu ma fadhiistaan baa la yidhaa. Taariikhda juqraafiga waad aragteen, waa lagu dhigtaa miinaha iyo mada. Kolka la sheegayo magaalooyinka la sheegayo, waxaa laga sheekeeyaa dekad inay meeshu leedahay, waxaa la sheegaa airport inay leedahay, waxaa la sheegaa cumladda lacagta nooca ay tahay yaa la sheegaa, waxaa la sheegaa saadiraat iyo waaridaat, waddankaasi wuxuu diro iyo wixii soo gala ayaa la sheegaa. Marka waa muhim weeyaan, taasina waa laga hadlay. Takhdiidka magaalada oo weliba ad arkayso khaas ahaan inay arrintaasi si gaara u taabanayso magaalooyinka cusub ee la samaynayo.
Ilaah baan idinku dhaarshaa, bal waxaad u baxdaan halkaa garoonkaa u baxo, sidaa u baxo oo bal meel miskiid loogu talagalay qof beer leh oo intaa beertayda anuu masaajid baan ka bixiyeel arag. Waxaasoo dhani hadduu wada dhisme hadhow maxaa inagu dhici doona? Waxay inagu dhici doonta ta magaaladii weyneyd maanta ka taagan masaajidka Ibraahim iyo halkaa sidaa khadkaa soo mari, Masjidu Ibraahim soo mar, galbeed u soco, masaajidka Masjidunuur ee Geedgobla ku xijisii, masaajidka Hareewo ku xijisii, ilaa masaajidka Sheekh Maxamed Saaweer ee Xaliim Sacdiya dhistay la tukiyo. Intaa masaajid baa xaafaddaasi ay leedahay male xaafadda. Waxay culimmadu odhan jireen sawriikum daar alfaasiqiin aayadda ah waxaa ka mida baa la yidhi oo culimmadu tafsiirka kolkay wadaan waxaa ka mid ah waa xaafadda dhan ee meel degan ee aan masaajid lahayn, waa daar alfaasiqiin baa la yidhi, daar alfaasiqiin. Qof maanta aqalkiisa waqfiyayaa ma ku jiraa oo odhanaya waqfi iska daasa iib baan raadinaa, bal intaa uun dhexda taalla in masaajid laga helo? Ineel ama wuxuu imanayaa Ibraahiimi buu imanayaa, ama Saaweer buu tegayaa, ama hore wuu intuba way ka dheer yihiin. Masaajidaduna waxay ku fiican yihiin 100 mitir, 200 mitir ina intaasi waa qofku laakiin kolay ilaa 300 400 mitir gaadho xaafadaasoo dhani baahi weyn baa ka tahay. Markaa haddaba tan iminka cusub ee la bilaabayo haddii iminka laga hortegi waayo waa laabud, waa lagama maarmaan. Waxaan ugu horreeya masaajida iyo madaaris in xaafadaasi ay hesho intaan la bilaabin ay helaan. Marka takhdiid baa iminka jira kolley bilaan oo la samaynayo kaana in lagu ayido oo sidii dee xukuumaddu ay qaabkay u soo dhigto. Marka waxa weeye arrimaha inaynu insha Allahu tacaala inaguna dee la dadaalno, wixii aan qaban karayno aan la qabanno.